Caqabad ma ka hor yimaadeen? Se maxaa ka mid ah caqabadihii ka hor yimid?
Caqabado badan ayaa iiga yimid. Horta marka hore waxaaba la ii malaynaya nin iska ciyaarayo.
Khaladaadka gymka iyo dadka aan aqoon u lahayn ee qofka bilowga xidhiir ma ka dhexeeya? Se maxaad kula talinay?
Horta mar walba waxaa muhiim ah dadka markay gymka ku cusub yihiin qofka ay la kulmayaan. Qofkaas ayaa, maxaa la yirahdaa, ka shaqayn kara dadka inay gymka sii jeclaadaan oo natiijo arkaan ama dadkii gymka inay nacaan.
Maxaa ka mid ah markaa cuntooyinka oo focuska la saarayo ama muhiimka ah ee qofku isticmaalayo?
Mar walba waxaa jira gap, mar walba waxbaa ka maqan. Si marka annaga aan booskaas caqabadaas aan u buuxino, waxaan u create gareynay protein oats. Waa high protein, high fiber, low fat.
Kulan habo daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Maxamed Moofid oo ku caana dhinaca gymamka ama sidoo kale borotiinada jirka lagu dhiso. Maxamed waxa uu ka mid yahay macallimiinta degan Muqdisho ee soo gudbiya faa'iidooyinka jidhiska uu leeyahay iyo sidoo kale borotiinada la qaato iyo caafimaadka ku jira in jirka la dhiso. Maxamed, soo dhawow, waan soo dhaweynaya. Maxaad ku dooratay inaad macallin gym noqoto?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Geera walaal, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay sida quruxda badan ee wanaag leh ii soo dhaweysay, wareysigana iga qaadanaysid, wareysigana aad iiga qaadaysid. Macallin gym aniga horta ma ihi, laakiin dadka qof kastoo dhisan oo gym dhex jooga wuxuu maleeyaa macallin gym inuu yahay. Aniga takhasuskayga waa nutritionka, gymkana waa hobbigayga. Marka
Dad badani waxay khalad ka aaminsan yihiin inay biraha tagaan oo gym la galo, jirka la dhiso. Qaarkood waxa ay sheegaan in marka qofku uu muddo gaadho uu gargar yeesho. Arrintaa maxaa ka jira?
waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa sidaa sheegtay, bulsho badan ayaa si qaldan wax loo fahansiiyey ama ka fahansan. Horta gymka sidiisaba waa meel loo caafimaad tago. Dadka waxaa laga yaabaa inay u arkaan shaqo iyo waxaas inay tahay, laakiin gymka waa qayb sportska ka mid ah oo ka qayb qaata jirdhiska qofka. Dad baa mooda gymka haddaa aadid inaad murqo waaweyn yeelinaysa sida dumarka oo kale. Waagii hore, horta haddaan kuu bilaabo, gymka waagii hore waxaa moodi jiray bulshadeen in loogu talagalay dadka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, boxinga ka qayb gala sida feerka oo kale, waxyaabahaas un in loogu talagalay. Markii dambe waxaa bilaabatay bulshadu inay u fahmaan gymka haddana in loogu talagalay nimanka keliya. Mar kale haddana waxaa noqotay gymka in dadka u aadaan keliya meel isku caatay inay tahay. Marka stage stage soo maray. Waxaa kaloo jira bulsho inta badan aan wax akhrin, laakiin waxay la yiraahdo dhegeysta. Dad baa waxay dadka u fahansiiyaan gymka haddii aadid, gaar ahaan dumarna aad tahay, in aad ilmo dhalaynin oo ma dhalays aad noqonaysid. Dad baa waxaa jira u fahansiiya dumarka haddii gym bilaabaan oo biro qaadqaadaan in ay nin oo kale noqonayso oo murqo waaweyn ay yeelanayso. Dad baa u fahansan gymka haddii la aado in aad mustaqbalkaaga dambe gariiraysid, ama maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, haddii gymka aad joojisid adiga dhanna aad, maxaa la yidhahdaa, murqahan aad samaysatay ay mishaari noqonayaan oo jirkaagu baaba'ayo. Saas ma aha. Gymka sidiisaba waa meesha keliya ee qof walba uu aadi karo, qof walbaan loogu talagalay. Dunida hormartay waxaa aada wiilasha, waxaa aada gabdhaha, waxaa aada caruur iyo ciroolaba, intaba way aadaan. Waxaana loo aadaa caafimaad. Gymka haddii dadka gymka dhigta iyo dadkan gymka dhigan, waxaa inta badan cimriya dadka gymka dhigta, laakiin waa in cuntadoodu wanaagsan tahay. Haddii laakiin gym aadan dhiganin, bulshadeenu siday u badan tahay dad badan gymka ma aadaan. Maxaa dhacayo? Gabowgaaga ayaa soo degdegayo. Hadda kursigaan ku fadhiyaa, kursigan aan ku fadhiyo in aan ka soo kaco waxaan u baahanahay inaan murqo yeesho. Haddii kale hadhow waxaa noqonaya dadka markay duqoobaan in lasoo fadhiisiyo, lagagadiyo. Hadda dad badanoo waayeelo waxaa jira waalidkooda guryo lagu haayo, laakiin dadkaas inta badan waa dad dhinac u yaallo. Laakiin haddii ay ahaan lahayn dad sporti sameeya, jirkooda adkeeya, waxaa laga yaabaa 80 jir xitaa ayagoo ah in ay noqon lahaayeen dad weli taagan oo active ah. Marka dadkeena laba waxaa iskugu darsantay: aqoon la'aan oo gymkii qalad laga fahansiiyey, iyo dadkeena oo aab u samaysneenba in ay cunto caafimaad leh cunaan, Sportisna sameeyaan. Marka sportiska ama gymka waa qeyb sportiska ka mid ah. Qasab maaha qof walba inuu biro qaado. Qofku wuxuu aadi karaa baaskiil, qofku wuxuu aadi karaa socod, qofku wuxuu aadi karaa waxyaabo badan oo qofka samayn karaa.
Maxamedow, xidhiirka ka dhexeeya gymka iyo caafimaadka muxuu ku saabsan, muxuu yahay?
Wax weyn, 100%. Gymka sidiisaba waa dhakhtar aad maalin walba aadaysid. Dadka gymka aada, cunto caafimaad lana cuna, hargab xitaa kuma dhaco. Laakiin dadka gymka aan aadin, waxay doonaana cunaa ama baahan, inta badan waa dadka ugu daciifsan, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Wax walba ayay u nugul yihiin, hargab xitaa iskama celi karaan oo jirkooda difaac ma laha oo badan. Gymka waxyaabo badan oo u fiican yahay oo ka mid ah waa anti aging. Qofka ciyow ma duqoobo, stressku yareeyaa, gaar ahaan jirkaaga hadduu dhismana lebiskaa kusoo baxaysaa quruxda. Markaan aadno lebiskaa kusoo baxaysaa. Waxaa kaloo intaa dheer, gym haddaad aaddo subax markaas soo toosto, stress iyo walwal intaba way kaa harayaan. Waa meel lagu caafimaado oo lagu nafiso gymka. Marka waxaan bulshada kula talinaya inay kusoo daraan gymka noloshooda, saacad kamidahan siiyaan, caafimaadna u guuraan, kana dhigtaan wax nolosha ka mid ah.
Maxamedow, markii aad bilaabaysay dadka inaad ku dhiirigeliso inay gym aadaan oo ay jirkooda dhisaan si jirkoodu noqdo mid caafimaad qaba, caqabad ma ka hor yimaadeen? Se maxaa ka mid ah caqabadihii ka hor yimid?
Caqabado badan ayaa iiga yimid. Horta marka hore waxaaba la ii malaynaya nin iska ciyaarayo. Aniga waxaan bilaabay wacyigelinta dhanka gymka in aan dadka la hadlo 2016-kii. Waxaana samaystay Snapchat. Snapchatkaasaan ka hadli jiray, meeshaasaan dadka ugu soo gudbin jiray macluumaadka oo dhan. Marka dad badan waxay ii haysan jireen nin iska Holanaan ku noolaa. Marka waxay u arki jireen nin iska ciyaarayo, iska dharagsan. Laakiin gadaal dambe, sanado kadib, caqabado badan kadib, dadku way soo fahmeen. Saan hore kuugu sheegay, gymka sidiisaba dadkeena waxay u fahansanaayeen in loogu talagalay dadka feerka aada ama athletiga ama buujinmada saa u taqaana dadka ka qayb gala keliya inay tahay. Waa ka soo gudbeen. Waxaa hadda loo arkay haddana in loogu talagalay ragga keliya. Waa laga soo gudbay, haddana waxaa loo arkay in qof walba u baahan yahay. Marka wax kastoo cusub kolley bilow kasta waa dhib badan yahay, laakiin ugu dambeyn goalkayga wuxuu ahaa inay bulshadu caafimaad u guuraan. Haddana waxaa moodaaba ragga iyo dumarka marka laisbarbar dhigo in dumarka ay u badan yihiin gymka.
Markii aad dhibaatooyinka aad la kulantay, yacni falcelinihii aad la kulantay dadka kaaga imanayay, maadaamaad oo dadka ku wacyigelinaysay wax marmarka qaarkood aad soranayso dad badan bay ku cusub yihiin, faham badan aanay ka haysan, midhiyo labo dhibaatooyinkii aad kala kulantay, falcelintii dadka, maxaad ka xasuutaa?
Horta dadka isku mid ma aha. Dad badan way bogaadiyeen oo dad badan baa horta markaa aan soo gudbiyey barnaamijkan in caafimaad loo guuro oo bulshadu kacdo, caafimaad aadaan oo gym la aado, dad badan baa horta bogaadiyey, tijaabiyey, caafimaad iyo firfircooni ka qaaday, sida dumar badan oo guryaha awl iskaga xirnaan jiray oo aan xitaa ilmahooda aan galaas biyaa usoo qaadi jirin, maantana kaala arag, dhan labis hadday noqoto, kalsooni hadday noqoto, dhan walba qurux badnaaday. Bogaadintaasna way jirtaa. Waxaa kaloo jira rag laftirkooda bogaadiyey, sida dadka ganacsatada businesska ah. Mostly waa dad hurdadoodu yar tahay, waa dad fadhigoodu badan yahay, waa dad fikirkoodu badan yahay. Marka gymna maysan ku darsan jirin dadkaas. Marka noloshooda dhan ba cadaabi iska ahayd, gurigana buuqa uga furnaan jiray, shaqadiina buuq, stress, calool dhan, waxaasoo dhan ka furnaan jiray. Marka dadkaas waxay tirahdeen, bal tijaabi ninkan wuxuu ka hadlaa, bal horta aada. Way aadeen gymkii aadeen, waxay arkeen waxaan ka sheekeynaa inay tahay caafimaad. Wuxuu dareemay firfircooni, wuxuu ka qaaday farxad badan, stresskii oo yaraaday, hurdada u toostay, awl hurdada waa ku dhibanaayeen. Waxaasoo dhan waa la kulannay. Dabcan qof walba ma bogaadinayo. Dad badanoo waxaa jiro laftirkooda weli ka aaminsan, culture ahaan xitaa aan u aaminsanayn inay gabar gym aado ceeb tahay, in maxaa la yidhaahdaa ii sheeg gymka lagu xanuunsado oo jareys laga qaado. In dad baa tijaabiye laftirkeeda oo laakiin macalimiin qaldan oo dadka gymka ka shaqeeya qalad wax u fahansiiyey ama exercise qaldan u dhiibay, maadaama macalinkan knowledgekiisu yar yahay, waa inuu isgiijo isla bal nin khatar iska dhig, macalin lahaatee wax u dhiib.
Intiisii yareedo qaldaneedu ku abuuray dadkii marka dhaawaca gaarayo ama maba isbedelayaan. Markaas dadkaas waxay moodayaan waxa aan ka sheekeynayo inay yihiin wax qaldanba. Marka mar walba waa qofka kusoo aado oo wax ku siiya iyo de dadku isku falcelin maaha, qofna wax waa bogaadiyaa, qofna wax negative uu.
Gymka marka la aado, dad badan baa khaladaad sameeya, waqti badanna laga yaabaa inay ku qaataan. Khaladaadka gymka iyo dadka aan aqoon u lahayn ee qofka bilowga xidhiir ma ka dhexeeya? Si maxaad kula talinay?
Aad iyo aad khaladaad badan wuu dhacaa ama ha ka dhaco gymka markaas ay aadaan qofka qaab. Horta mar walba waxaa muhiima dadka markay gymka ku cusub yihiin qofka ay la kulmayaan, qofkaas ayaa, maxaa la yirahdaa, ka shaqayn kara dadka inay gymka sii jeclaadaan oo natiijo arkaan ama dadkii gymka inay nacaan. 80% dadkeena waxa gymka nacsiiyo waxay tahay bilowga hore qofka ay la kulmayaan. Gym bay tageen, way ka go-an tahay, waa isbedel doon, caafimaad ay u guureen, internetka dadka daawadaan ama waxay arkeen dad isbedela. Marka qofku waa dhiiran yahay, wuxuu rabaa inuu isbedel xoog la sameeyo. Gym uu aaday, gymkii markuu aado isla markiiba waxaa lagu bilaabaa in la yidhaahdo, tusaale qof miisaan badan lahaayoo kale, in la dhaho: "Adiga miya? Haa, biraha iskugu dhowaan, waxaa rabtaa inaad weight loss badan samayso, soo maaha? Biraha iskugu dhowaan, waa inaad boodbood iyo orod." Qof 100 iyo xoogaa kiilaha haddaad tirahdo waa boodbootinaan, jilbaha qarxaayo, sinaha qarxaayo. Qofkaas waa in uu ka bilaabo grade A. Adoo grade A aan weligaa arkin, haddii kawaran lagu yidhaahdo X iyo Y iyo Z aan lagaa bilaaba, macquul ma ah. Marka problemkaasna wuu jiraa. Waxaa kaloo jiro dad badan oo degdeg ku furan yahay oo desperate ah oo ay ka go-an tahay, isbedel doon ah, laakiin raba in ay muddo gaaban isku bedelaan. Marka dadkaasna waxay kala kulmaan inay isla markii joojiyaan, maadaama uu fikirkoodu ah inay hore isbedel ka sameeyaan. Ilaan ma jiraan marka qof 100 kiilo inaad tirahda bil gudaheeda waxaa ku noqonaysaa 70, macquul ma. Qofku ila midi laguma googoynaa moogta, waa inuu dul qaataa. Meeqa sana ayay ku qaadatay inuu yimaado 100 kiilo? Sanadee ku qaadatay? Ma oga. Hal maruu is arkay asoo miisaan leh, laakiin muusan ku fikirin meeqa sana ii timid. Sidaas la adligeed waxaan rabaa inuu qofka dulqaad sameeyo, uu waxaan u arko wax nolosha ka mid ah. Taa wax nolosha ka mid ah wax markaa u aragtaa, saakoo kale markaan soo toosay, automatically suuligaa tegaysaa, waa cadayanaysaa, salaadii isku diyaarinaysaa. Adoon cadayan suuq ma aadisid, maanta magaalada ma usoo bixaysid. Marka cadayga wuxuu ka mid yahay nolosha. Dadku marka waa inay u arkaan gymkan maalin walba la aadayo inay tahay wax nolosha ka mid ah. Haddii kale qofkii natiijo ma arkaayo, bil gudaheedu natiijo ku rabaa, wixiina ma arkaayo, waxay noqonaysaa markaa inuu joojiyo, dhiirigelintii way jaraysaa markaas. Laakiin hadduu qofkii uu ka soo qaado wax nolosha ka mid ah oo sida aan maalin walba u cadayan oo kale gymka u aado, oo boorsadiisa gymka uu wato, gaariga uu saarto shaqada kadib ama shaqada ka hor ama guriga hadduu joogo kale ama ay joogto kale, ee tira o maanta saacaddii gymka la gaaro, waa inaan gymka aado. Ugu dambeyn qofkaas wuxuu sameynaya isbedel, wuuna jeclaanayaa. Waxaa kaloo sii dheer, mar walba waa muhiim macalinkaaga. Macalinkaaga waa inuu yahay qof knowledge leh, waa inuusan ahayn qof dhowr maalmood ama dhowr sano iska almiteeyey oo gym un ka shaqeeya. Dadkeen inta badan waxay u badan yihiin koorsooyin ma jiraan oo gym iyo macluumaadkiisa loogu talagalo laga bixiyo dalka. Sidaas la adligeed waxaa laga yaabaa wiilkan ama gabadhan hobbigooda inuu yahay oo jecel yihiin inay macalin gym noqdaan. Sidaas la adligeed waxay daawanayaan youtubero, waxay daawanayaan dad athletic ah oo caalamka dadku waa ilbaxayo, waxay haystaan taleefanay haystaan, dadkaasay daawanayaan. Intii yareeday soo arkeen rabaan bulshada inay siiyaan. Marka waxay isku darayaan qof weligiis almiiteyn jir iyo qof bilow ah, problem meeshaas ku imaanaya. Waxayna noqonaysaa qofkii in uu jabo ama garabkoo kale. Qof wiil maanta bilaabay gymka inaad tiraahdo meeshaa dhihi leeda 1 kiilo 2 kiilo ka bilow, tiraahdo 20 kiilo qaad, dabcan jirkiina uu warm up wulaal badan uu sameyn, uu dhaawacmaya, injury gaaraya. Asoo gymka jecel ayuu, maxaa la yidhahdaa, wiilkii nacaya. Waxaa kaloo soo haray qaabka aad u siinaysid. Waxaan iskuula loo tagaa, laakiin macalimiinta way dadaalaan. Horta waxaa muhiimaddu waxay tahay inay dadaalayaan oo rabaan bulshada inay caawiyaan oo ay garab istaagaan, laakiin knowledgekii oo yar ayagoo isle is adkeeya oo wax siiya dadkii, qalad badanaa dhacayo meeshaasna. Waxay qofkii ugu dambeyn aadayaan in ay, maxaa la yidhahdaa, dhaawacmaan, gymkii nacaan, oo wixii looga sheegaya gymka o dhan ba ay noqoto wax xun oo lagu dhaawacmo oo aan khaladka.
Khaladka aamino. Way dadka macaanka qaba iyo gymka Ma dhibaata ayaga ay kala kulmayaan haddii ay aadaan ay ciyaaraan?
Waaba lagu daawowaa gymka. Horta anaga dhakhaatiir badanaan leenahay, saasay taa bulshadeena aad ay u caawiyaan, laakiin qaabka la rabo in wax loo gudbiyo waxaa moodaa dhammaantood ma aha, qaar ka mid ah inaysan ugu gudbin. Qofka diabetic markuu yahay wuu ka daawoobi karaa hadduu qofkaas cunto caafimaad le cuno, sportsna sameeyo. Sportska marka gymka keliya ma aha. Gymka waa mainly oo muruqaha dhismaayo. Qofku markuu muruq dhismo, weight loss ayuu sameynaya, especially fat badanaa ka degaayo. Marka qofkaasna maxaa la yihahdaa, ii sheeg, ugu dambeyn weight loss sameynaya, waa caafimaadaan. Dhakhaatiirta markaan usoo noqdo, shaqo fiican way hayaan, laakiin meeshii kaniini loo diri lahaa qofka oo business un laga fiirin lahaa, haddii aad tirahdo qofka cunto heblana ka guur, cuntadaana cun, saacaddaasna gymka aad, qofkaas 90 days gudaheeda diabetic dama sii ahaanayo, wuu caafimaadaya.
Masax.
Waa sii wadi kara, laakiin
Ah, sida masax.
diabetic dama noqonayo, wuu caafimaadaya qofkii. Laakiin wixii markay business galaan, waxaa rabtaa qofkii inuu iska soo noqdo, baca u buuxisid maanta o dhan. Marka halkaasna problem badanaa ka jiro. Marka aniga waxaan ku talinayaa, haddii aad diabetic tahay, haddaa cholesterol leedahay, haddii blood pressure aa leedahay, dhiig karka iyo waxyaabahaas, xaqiiqdii waa inaad cuntada wax ka bedeshid, sportna samaysid. Intaas waxaan ahayn oo u baahan tahay ma jiraan.
Aynu nimaadno dhinaca cuntooyinka. Gymka qofku markuu dhiganayo cuntooyin buu u baahan yahay. Maxaa ka mid ah markaa cuntooyinka oo focuska la saarayo ama muhiimka ah ee qofku isticmaalayo?
Dadku isku mid ma aha. Dadku waxay u badan yihiin dhalinyaro, dad waaweyn, caruur, intaba way u badan yihiin. Saas oo ay tahay, dadku haddana isku jir ma aha. Qofka raba inuu miisaanka dhimo, mar walbo cunto high protein ah waa inuu cuno. Proteinka jirkuu dhisaa. Kulamaa uu jirkaagu dhismo, kulamaa fatkaaga uu hoos u yaraado. Marka qofku waa inuu ka walwalo inuu jirka dhiso. Jirkana protein ayaa dhiso. Hadda annaga products aan iibinaa. Productskan aan iibino waa boosbuuxiye. Waxaa laga yaabaa haddii aan business keliya ka fiirsan lahaa, si dukaamo badan oo furan oo ayagana inta alaab iska keensada iibiyo, inaan dhaho productkan aan iibino maahane wax kale oo kuu shaqeynaya ma jiro. Annaga saas ma nihin, waa ka weynaa waxaas. Annaga dadka waxaan kula talinaa in cuntadii saxdaa ay soo iibsadaan. Productiga sidiisa waa boosbuuxiye, kaaliye sidaa u taqaanid, wuu caawinaya qofkii. Tusaale, subaxii oo kale quraacda markaa cunaysid, anaga waxaan iibinaa protein oats. Protein oats waxaa waaye boorash high protein ah, fruitna ku jiro. Dadkeena siday u badan yihiin ma cuni karaan inta badan cunto isku dheelitiran. Mar walba waxaa jira gap, mar walba waxbaa ka maqan. Si marka annaga aan booskaas caqabadaas aan u buuxino, waxaan u create gareynay protein oats. Waa high protein, high fiber, low fat. Qofkii marka energy uu helaya, firfircooniyuu helaya, maantoo dhanna ma caajisaayo oo wuuna dhismaya ugu dambeyn. Waxaa kaloo soo hartay, qofku waa muhiim proteins markuu maqlo in uu keliya ka fikirin supplements. Aniga business aan leenahay, waa haddii aan businesskayga keliya ka fikiraa, waxaan dhihi lahaa whey protein qaado mar walba, laakiin waa inuu ka fikiraa proteins xageen ka helaa. Hilib waxa sheegto dhan horta waa protein, ama malaay ha ahaado, ama hilib gaduudan ha ahaado, ama chicken ha ahaado, waa protein. Marka waxaa jira dad badan oo aan isku heli karin mar walba intaas, haddii ahaan lahayd waqti, haddii ay ahaan lahayd, maxaa la yidhahdaa, financially, waxaasna aan isku heli karin. Marka dadkaas oo kale waxay u baahan yihiin whey protein inay qaataan. Waa hadduusan heli karin whey proteinkeena, qaadadii waxaa ku jirta 24 garaam oo protein ah. Waa markii qof, waa intii markaa qof loogu talagalay halkii mar inuu isticmaalo. Wuxuu uga kaaftoomayaa, kama muhiimsana, waa boosbuuxid, maadaamuusan heli karin, wuxuu uga kaaftoomayaa proteinkii uu waayey. Dadka dhuudhuuban oo kale laftirkooda waa muhiim inay cunto high protein cunaan. Protein sidiisa wax loo dhisaa. Haddana waxaa meesha ka marnayn in ay cunaan carbs, carbohydrate aan ka wadaa. Carbohydrate waa energy, waa fuel. Fuel waxaan ka wadaa benziin. Gaariga benziin la'aan ma dhaqaaqi karo, kaa dama qiiqiiqigu damaa. Waa muhiim si uu u dhaqaaqo in uu helo energy. Fuel waa in lagu shubo. Gym ma aadi kartid, birna ma qaadi kartid haddii aadan cuntadaada ku soo darin carbs. Carbska hadda aniga inaan istaago waxaan u baahanaa inaan carbohydrate cuno, sababtoo haddii kale waa wareeraya. Dad badan waxyaabaha qaladka weyn dhaca waxay tahay, gaar ahaan markay timaado isdhuubidda, in la yidhahdo qofkii cunto dhanba ha cunin, subaxdii ha quraacanin, qadaha ha cunin, cuntooyinkii carbska dhan laga jaro, lagu soo koobo Dhowr xabo ukun ah iyo salad, ansalaato ama koosta, wixii uu heli karo. Qofku wuxuu noqonayaa markuu aado gymka inuusan dhowr bilood, dhowr bil uusan qaadi karin, wareero, aragiisa xitaa uu waxba arki karin, energygiisa low noqdo. Waxaasoo kan dhan waxaa keenayo carbskii oo la gooyey. Waxaa intaas sii dheer, waa muhiim qofka inuu fat cuno. Fat baa fat guba. Dad badan ma oga, fat baa fat guba. Fatka aan kala jeeda in la cuno maxay tahay? Waa afukaadhada, waa loosaska ka duwan sida nutska, maxaa, almondka, cashewga, walnutska, pistachioga. Loosaska la rabo inuu cuno qofku waa kuwaas. Waxaa mamnuuca fatka la rabo inuu ka fogaado oo qofka cayilinayo waa pizza, burger, shawaarmada, waxyaabahaas dhan total waa inuu ka fogaado, sababta obesity uu noqonayo. Dadkeena maxaa inta badan keena? Ana hadda maqaayadahan fiir, markaan imaaday Hargeysa, mostly waxaad moodaa dadba inay cayil raadiyaan. Laga yaaba aqoon la-ina inay jirto dhanka wacyigelin badan aan ka jirin dhanka cuntada, laakiin waxaan arkaa dadku waxay cunayaan cuntada oo saliidda gashay inta badan, sida chickenka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, french fries oo kale, chips u yaqaanaan dadka. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha qofka ku salida in uu miisaan badan ku kordhamo oo obese noqdo. Dadka ma oga. Marka cuntooyinkaasna waa in laga guuro, cuntooyinkaana loo guuro. Saddexda u baahan yahay waxaa waaye protein oo number one ah, main ah. Cunto kasta aa cunaysid waa muhiim saxankaagu inuu ka muuqdo protein. Proteinkii hilibka ahaayee la karsanaya haddaadan heli karin markaana way proteinka waa boosbuuxiye, maaha cunno. Dad badan baa qalad sheega, cunno ma aha, waa boosbuuxiye. Waxaa kaloo jira qofku inuu kusoo daro carbska, lama gooyo carbohydrate-ka. Xaggee laga heli karaa carbska? Bariiska, baastada, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, qamadiga, waxaasna waa carbs. Ayagaan sii kala duwan. Kolley markaan kuu faahfaahin doonaaye, waqti waa iska yaryahay. Marka cunada lama gooyo, waa kasa.
Sidoo kale dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin inay khatar yihiin borotiinadani. Qaarkood waxay yidhahdaan keliyuhu istaajinaya. Bal maxaa ka dhexeeya xiriir noocee ka dhexeeya xagga caafimaadka marka loo leexdo?
Horta brotiinka waxaa jira xilliyo la cuno iyo xilliyo aan la cunin. Supplements waa magac guud, laakiin ayaga aad u kala baxo. Alaabaha keliyaha inta badan problemka u keeno, creatineko kale, qofka markuu uu aad u cabo, haddii uusan biyo fiican cabin, qofka keliyaha uu dhaawacaa. Waxaa intaa dheer, qofka alaabta uu iibsanayana waa muhiim. Anaga markaa ganacsi keliya aan iskaga furanno oo aan tixraac lahayn oo aan loo soo xiri karin hadday wax dhacaan, dee dad ganacsi iskaga furtaana waxaan rabnaa xaraasheena. Laakiin alaabteena annaga waa alaab annaga noo qaas ah, waa alaab shirkadeena uu, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyo oo shirkad gooniyo oo Holland ku taala aan ka keeno oo shahaado leh. Waxaan leenahay tixraac, waxaan leenahay xarumo badan, dad tixraac laa nahay oo berita wixii dhib ka yimaado waxaana dad isku kalsoonoo tixraac laho loo soo xiri karo. Marka bulshadu waa muhiim horta qofka ay wax ka iibsanayaan inay fiiriyaan alaabtan iibsanaya ma legit baa, ma alaab sax baa, qofkan berita ma soo xiri karaa. Hadda anaga alaabteena sumad gooniya leedahay. Berita qof inta naga gata ku waxyeelooba hadduu noo keeno kuma inkiri karno. Laakiin alaabo badan waxaa jiro, maxaa la yidhaha, caasimadan lagu iibiyo, laakiin aan tixraac lahayn. Ma hebel aan ka soo gada, waa lagugu inkira, war naga tagaa lagu leeyahay, macnaha naga iibsatay, maadaama dadkoo dhan wax iska soo aruursadeen oo meelaha iska saarteen. That's the problem. Horta problemka koowaad waxay tahay waddanka, inkastoo halkan waddankan uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, process fiican oo qofkii la kontroolayo oo sharciya laho, laakiin waa muhiim bulshadan inay ku ogaataa waxaan iibsanaya horta qofkan ma qof gym baa, ma backgroundkeedu leeyahay, ma business keliya u galay. Waa muhiim inay ogaato meeshaas. Waxaa kaloo soo haray, waxaa jiro pre workout wax la dhaho oo waxaa la cabaa almiitada ka hor. Dad baa caba almiitada kadib, qofkii marka ma seexanaayo, caffeine badanaa ku jiro. Waa muhiim markaa in uusan cabin. Whey proteinko kale sidiisa waa boosbuuxiyey, waxaana la cabaa quraacda oo kale, boorashka lagu darsadaa haddii aadan protein oats haysanin ama after gym oo kale. Gymka markuu ka soo baxo qofka waa muhiim inuu recovery deg deg helo. Saas la adligeed creatinkii asaga ayaa la isku qastaa. Annaga dadka markaan alaab siinayno waxaan siinaa plan oo ah tixraac, wuxuu cuni lahaa, qaabku u sameyn lahaa, qaabku u cuni lahaa, waxaasoo dhan aan ka shaqeynaa. Keliya kama fiirsano inaan lacagtiisa qaadano, alaabteenan uu isticmaalo. Marka bulshada waxaan leeyahay, horta waa muhiim qofka aad wax ka iibsanayso qof noocee ah waaye, fitness background ma leeyahay, horta waxbarashadiisu waa xaggee, dad qof nutrition barta miyaa, alaabtan xaggee laga keenaa.
Shahaado ma leedahay? Ma tixraaci karaa? Beri ma usoo xiri karaa? Annaga waxaan diyaar unahay xitaa shayga hala inaloo soo celiyo aan ka bedelno. Maba halaababa alaabteena markay ugu yartahna dhicitaankeeda 2 sano waaye. Marka waa muhiim meesha wax ka iibsanaysaan backgroundkeeda, tixraaceeda inaad ka fikirtaan.
Waa si guud dadka shirkad ma eegayaan, cidba shakhsi ma eegayaan, laakiin waxay ka aaminsan yihiin inuu khatar yahay oo borotiinadu ay dhaawac ku keeni karaan, caafimaad ahaan ay khatar yihiin. Marmarka qaar oo qofkii muruqyada yar lahay haddana markiiba dib u noqonayaan taas.
Horta borotiinkaagu aad u bato oo overdose aa u cuntid, keliyaha aad u waxyeelayaa. Borotiinka high protein markaa cunaysa, keliyahaaga problem u keenaa. Waxaa kaloo dheer faadu ku gelinaa sidiisaba cuntada marka aad calorieska lagugu talagala cunaysid, meeshaas lahayd dhismo overdose aa qaatay, calorieska lagugu talagala ka baxday, maxaa la yidhahdaa, waa cayilaysaa. Marka borotiinka sidiisaba haddii aadan cunto haysanin, maalinkii saddex jeer ka badan inaad cabtid waa qalad. Subaxdii aan kuu sheegay oo ah haddii ood protein oats haysan inaad ku darsato boorashka gymka kadib, iyo laga yaabay haddaad snack oo kale, qadada kaa yara daahayso kale, shayga hal shay oo kale inaad hal qaado ka qasato oo kale, wax dhibaataa kuuma keenayso. Laakiin inaad saddex qado cunto oo protein leh, sidii hilibkii, malaygii, waxyaabahaas, chickenkii uu ku jiro, haddana aad, maxaa la yidhahdaa, proteinkii 10 mar kale cunaysid, of course proteinkaagu aad u bato, keliyahaaga aad u waxyeeleynayaan markaad aad muddo wado. Marka proteinka laskama badiyo, wax walboo la cunaayana limit aa lagu cunaa.
Ramadaan baa inagu soo dhow, Ilahay caafimaadka inagu gaarsiiyo. Gymka iyo Ramadaanta, dad badan baa waxay ka aaminsan yihiin in Ramadaanta qofku aad u sii dhuumanayo, sida dadka dhuuman oo kale, dadka buurana ayagu u tagaa inay miisaanka iska ridaan. Bal gymka iyo Ramadaanta maxaa ka dhexeeya?
Wax badan ayaa ka dhexeeya. Tusaale, dad badanoo waxaa jira miisaan leh, laakiin mar walba ku fikira aan dhuubto. Isku daya sanadka bisha koowaad oo kale inay ka faa'iidaystaan, u suurtageli weyso, haddana isku daya xilliyada summerka, June iyo July oo kale ka faa'iidaysto, haddana isku daya Ramadaanta inay ka faa'iidaystaan. Marka maadaama Ramadaan hadda nagu soo fool leedahay, Allahna gaarsiiye, waxay u tahay bilow ay uga faa'iidaysan karaan inay isku bedelaan. Ramadaanka waa ka duwan yahay bilaha kale. Ramadaanka si rabbaani ah uu qofku iskaga dhuubanaya, maadaama maanta dhan uu sooman yahay, biyaha ka afxiran yahay, miisaankiisa wuu degayaa. Dad badan baa mooday Ramadaanka markay dhuubtaan inay tahay fat inuu ka baxay. Kama bixin. Subaxii 12-kii markii la toos ilaa iyo 12-kii maqribkii waxaan nahay dad sooman, biyo ma cabno. Jirkeena caadiyan waa muhiim saddex, jirkeena caadiyan saddex meelood laba meelood waa biyo, biyo uu ka samaysan yahay. Marka haddii uu qofkii 12-kaa saacadood uusan waxba cabin, qofkii biyaha jirkiisa ayaa naaqusaya. Tusaale, 1-dii bisha Ramadaan hadduu 100 kiilo yahay, 10-ka bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inuu 98, 97 tago, sababtoo ah jirkiisa biyaha ka baxay, fatka ma bixin. Haddii uu yahay qofka marka qof isbedel doon ah oo keliya ay tahay inuu miisaan iska dhimo, miisaan keliya uu rabo inuu iska dhimo, laakiin miisaan dhimis iyo fat dhimis labay kala tahay. Miisaan keliya iska dhimo waa isgaajeen iyo exercise yar oo aad ku dartid keliya, miisaanka keliya ayaa degaayo. Marka dadka miisaanka leh jecel isbedel doonka ah, waxay u noqonaysaa wadadii ay kusoo geli lahaayeen, maxaa la yihahdaa, fitnesska. Waxaa soo haray dadka dhuuban. Dadka dhuuban waxaa la rabaa Ramadaanka intaan la gelin. Horta Ramadaan sidiisa miisaan wuu degaya qofka, sababtoo xilliga wax la cunaa way yartahay. Cuntada lagu afurayana qofka saameyn badan ay ku sameysaa casho inuu helo iyo inuu suxuur helo. Tusaale, qofka afurku doon ha, qofku doon ha noqdo, ama qof dhuuban ha noqdo ama qof miisaan leh, haddii bur iyo sambuus uu ku bilaabo, qofkaas waa bes. Waa sababtaan u dhaho mar walba sambuus yaan lagu afurin. Waxaa ka fiican in uu maraq, soup, saa u taqaanid, mishaari la qooshay, waa fahmaysa waxaan ka waday, uu ku bilaabo si caloosha usii jilecdo kadib, ama protein oats. Anaga hadda protein oats aan u keennay, qofkii cunto high protein wuu helay, mana dibiraayo. Laakiin haddii sambuus iyo bur iyo malawax iyo sabaayad hadduu ku afuro, qofkii ma casheen karo, wuu dibiraayo. Bur sidiisaba calool taag le ka qaadaysaa. Galaas biyaha hadduu cabo waa bes, qofkii maanta dhan soomnaa cunto way uga dhamaatay. Waxaa laga yaabaa inuu casheen waayo oo markaa fruit yar uu iska cuno.
Marka qofkaas miisaankiisa xoog u dagaa, maadaama cuntadii afurkiina uu ka halaabay, maxaa la yidhahdaa, uusan cunto badan qaadan, maanta dhanna soomaya. Cagsigeeda waxaa ka fiican inuu cunto caafimaadla ku bilaabo, casho high protein helo, suxuur fiicanna uu helo. Kolley waa soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo soo hartay dadka dhuuban, haddii ay Ramadaan intaan la gaarin cunto high protein, cunto badan oo diet ah galaan, isdhisaan, miisaan extra isku daraan, si markaa Ramadaanka markii la gaaro inteena isku dartay keliya ay uga go'do, way ka faa'iidaysan karaan Ramadaanka. Oo markii Ramadaanka laga baxo nin aad u dhuuban ma noqonayo. Laakiin hadduu hadda qof iska caadi yahay oo miisaankiisu aad low u yahay, underweight ah, Ramadaanna ku yimaado uu baahan yahay burkii wixii aan ka hadlaayayna uu cuno oo calooshii soo dibirto, cashadii wax walba ka xirmaan, qofkaas aad u sii baaba'aya. Marka Ramadaanka dadna waa u fiican tahay, dadna uma fiicna. Daawooyin badanna wuu leeyahay Ramadaanka. Haddii qofka uu diabetic yahay oo kale, xilliyada Ramadaanka waxaa la rabaa inuu aad uga faa'iidaysto. Kulama cunto ah ka fog tahay, kulama caafimaad ah u dhowdahay. Cunto waa dhibaato. Kulamaa qofka cunto badan uu cuno, kulamaa dhaawacyo badan dhankan gudaha ay gaarayaan, haddii aysan ahayn cuntaas cunto caafimaad leh, sportsna uu kusoo darin. Xilliyada Ramadaanka waa xilliyada ugu caafimaadka badan, laakiin waxaa qalad ah oo qof mar walba istooganaya asoo maanta dhan caafimaad ku dhex jiray oo soomnaa oo maxaa la yidhaha jirkiisii uu refresh badan sameynayo oo maxaa la yidhaha isdhaqaayo, haddana markii uu sambuusi wax ku bilaabo, waa qofkii maantana caafimaad ku jiray oo haddana istooganaya markuu afuro. Marka afurka caafimaadka waa soo sheegi doonaa. Bisha Ramadaanna waa bisha caafimaadka badan laga helo. Weight keliya maahana, caafimaadkay wadato iyo cibaadada ka muhiimsan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, Ilaahayna ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta.
Way ugu dambeyn, maxaa soo jeedinaya dadka talada?
Bulshada waxaan usoo jeedinayaa gymka inaan loo arag shaqo, inaan loo arag ciqaab, in loo arko wax nolosha ka mid ah. Muhiimaddu waxay tahay caafimaad in loo guuro. Murqo waaweyn muhiim ma aha, dadku iska rabitaan ma aha. Gymka stressku yareeyaa, gymku waa caafimaad, gymku waa kalsooni, gymku waa qurux. Intaas waxay ka baxsan gym meesha ma yaalo. Dad badan extra rabaa jira, murqo waaweyn iyo jecel, kuwaas waa dhalinyarada. Laakiin dadka waaweyn waxaan leeyahay waa muhiim inaad ininkana caafimaad u guurtaan, cunto caafimaad la cuntaan. Gymkana waa meesha keliya ee aan lahayn waayeel iyo qof yar intaba, qof walbaa tegi kara. Marka ha loo guuro caafimaad.
Aad baa mahadsan.
Adigaa mudan, brother.